بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، وحلقدي لبات أما قيبتي لبات محاضرتي عنوان كيضوها أشراط الساعة، calaamadaha iyo astaamaha qiyaamadu inay soo dhowdahay ku tusaya. Qaybtii hore ee muxaadarada waxaan ku qaadanay ama aan kaga soo hadalnay calaamaadka yaryarka ah ee ku tusaya in adduunkii uu dhammaad yahay, wakhtigii Ilaahay ugu talagalayna uu soo dhow yahay. Calaamaadkaasoon ku sheegnay in ay yihiin wax bini aadamku uu yaqaanay oo arki jiray oo caado u ahayd inuu arko, laakiin haddana siyaaday oo siduu ku arki jiray wax iska beddeleen. In badanoo ka mida waan ka soo hadalnay. Qaybtani waxay hadda ku saabsan tahay ashraatu asaaca alkubraa, calaamaadka waaweyn oo iyaguna ku tusaya inay qiyaamadu dhowdahay. Waxay kuwii hore kaga gedisan yihiin waa isbeddel weyn oo ku dhacaya adduunka ku dhacaya waay. Qaarkoodna waa waxyaale aan la arki jirin oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waay. Marka ay yimaadaan oo la arko taqriiban oo kuwa ugu horreeya ay yimaadaan, inta kalena waxay u dabagelayaan ama uga daba imaanayaan si isdaba joog ah oo ayna kala dambaynin. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: al-aayaatu kharazaatun manduumaat. Astaamaha qiyaamadu iyo calaamaadkeedu waa sidii kuul taxan oo kale oo hal xadhig ku taxan. Xadhiggaasi hadduu go'o oo hal midoo ka mida uu dhaco, intii kalena way dabagelaysaayoo hal mar bay raacaysaa. Adiga waa sidii tusbax furtay oo kale. Tusbaxu hadduu furto, xabadda ugu horraysa markay dhacdo oy dhulka ku dhacdo, inta kaleetana waxay u dabagelaysaa si aan kala hadh lahayn, si degdegay isu raacayaan. Macnaha xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa aayadaha waaweyn ama calaamadaha waaweyn markay ku bilowdaan adduunka, ta ugu horraysa markay timaaddo ma kala dambeeyaana, inta kalena si xidhiidhay u raaci doonaan. Macnahaasuu nebigu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Calaamadahaasi marka wax buu nebigu ka sheegay sal alla alay wasalam tiro ah, qaar ka mida qur-aankaa tilmaamay, qaar ka midana iyo intooda badanna axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam.
Haddii aan gudagalno calaamadahaas iyo wixii Ilaahay inaga waafajiyey, wakhtiguna saamaxo, waxaa ka mid a culimmada qaarkoodna ay sheegaan inay ugu soo horreeyo soo bixidda iyo soo daahiridda mahdiga. Mahdigii inuu soo baxo oo soo daahiro waa calaamaadka waaweyn ta ugu horraysa inay tahay bay ku tilmaamayaan oo ku sheegayaan culimmada qaar ka mid a. Mahdigu waxa weeye waa nin ka mida aalubeytka, yacni nin nebiga abtirkiisa gala weeye, oo khaasatan gabadhiisii Faaduma carruurtii ay dhashay halkaasuu ku abtirsadaa. Abtirkiisu marka waa nin aalubeyt ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa uu ku xoojin doono oo dhulka cadaalad ka buuxin doona. Wuxuuna soo bixi doonaa xilli dhulka dulmi laga buuxiyey oo dhulka cadaalad darra ay qabsatay oo adduunka fasaad ka taagan yahay ayuu Alla soo saari doonaa tabaaraka wa tacaala. Wakhti gaaban gudihii ayuu isbeddel ku samaynayaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa wax badan ku xaqiijinaya. Nicmo weyn oo Rabbi tabaaraka wa tacaala muslimiinta uu soo saari doono way aakhiru zamaanka, oo markuu yimaado waxaa dhacaysa samaduna wixii roobku ay haysay bay soo dayn, dhulkuna wixii dalag iyo daaq iyo beer ku jiray buu soo saarayaa. Barwaaqo weyn baa dhici doonta, xoolahaa badan doona xilligiisa ilaa la gaadho xoolihiiba wax qaata in la waayo. Ninkaasi soo bixiddiisa iyo inuu adduunka u soo baxo waa calaamad weyn oo ka mid a calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadu soo dhowdahay. Magaciisa waxay ku sheegeen axaadiistu in la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaah, oo magaciisu nebigu la magac yahay, magaca aabbihiina nebiga sal alla alay slam magaca aabbihii buu la magac yahay, yacni magaca iyo magaca aabbahaba nebigu ka waafaqsan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faadumo carruurteedii ayuu ka soo jeedaa, Faatima binti rasuulillahi sal alla alay slam halkaasuu ku abtirsadaa, sida xadiidka Cabdullahi bni Mascuud cinda Axmed uu tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam xadiidka Abu Saciidin Alkhudri oo Xaakim uu soo saaroo saxiixiyey, Dahabiya Sheekh Albaanina ay ku raaceeni, wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam: yakhruju fii aakhiri ummatii almahdiyu, ummaddayda aakhirkeeda waxaa soo bixi doona mahdiga. Yasqiihi allaahu alghaytha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waraabin doonaa roob aad u badan buu waraabin doonaa. Wa tukhriju alardu nabaataha, dhulkuna wuxuu soo saari doonaa nabaadkiisiiyo wixii ku jiray buu soo saarayaa. Wa yucti almaala sixaaxan, xoolaha ayuu dadka siin doonaa si siman oo cadaalad ah buu dadka u siin doonaa. Wa takhuru almaashiya, xooluhuna way badan doonaan, xooluhu aad bay u badan doonaan si aan caadi ahayn. Wa tacdumu alumma, ummadda nebiga islaamku una way weynaan doontaa, oo markay cadaalad iyo midnimo iyo khayr iyo muxuu ahay barwaaqo ay hesho, ummadda islaamka iyo dadka ahlul iimaanka ana way weynaan doonaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Wuxuu noolaan doonaa 7 sano ama 8 sano ayuu noolaan doonaa oo dhulka ka talin doonaa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Waxa uu kalou tilmaamayaa lafdi kaleoo xadiidkaasi ku sugan, wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: yubcathu cala ikhtilaafi annaas aw cala ikhtilaafin bayna annaas. Xilli wuxuu soo bixi doonaa dadku iskhilaafsan yihiin oo muslimiintu kala jaban yihiin oy kala daadsan yihiin oo firqooyin ay yihiin, xilligaasuu soo bixi doonaa buu nabi uri sal alla alay wasalam. Taqriiban marka hadda burburka muslimiinta ka muuqda iyo say isu khilaafsan yihiin iyo sida khilaafkoodu u sii ballaadhanayo ee uga sii darayo, waxaad mooddaa waxay gogol xaadh u tahay imaanshihii mahdiga oo muslimiinta isku ururin doona. Waxaa kaloo uu imaan doonaa xilli dhulka korkiisa ay ku bateen dhulgariirku uu ku batay. Waa astaamaha iyadana ku tusaya xilliyada uu ku soo aadan yahay. Calaamaadka yaryarkaa markaan ka soo warramaynay baa waxaan soo sheegnay inay ka mid yihiin dhulgariirkoo bata. Ficlanna waa sida hadda adduunka ka jirta waayo. Dhulgariirku markuu bato wuxuu astaan u yahay sidoo kale mahdigu inuu soo dhow yahay, oo.
Oo Mahdiga soo bixitaankiisu xilliyadaasuu ku aadan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, fayamla'u alarda qistan wa cadla, dhulka wuxuu ka buuxinayaa cadaalad iyo sinaan iyo dadkoo nin walba xaqiisa la siiyoon laysdulmiyin, kamaa muli'at jawran wa dulmaa, sidii dhulka looga buuxiyey dulmi iyo jawr iyo gardarro iyo xumaan iyo fasaad. Waxaa laga garanayaa xilliga uu ku soo aadan yahay sidoo kale soo baxayo waa xilli adduunka fasaad qabsaday wey, yacni kufri iyo dulmi iyo inxiraaf iyo yacni muxuu ahaay cadaalad darre iyo xilli adduunka ay wada saamaysay xilligaasuu soo baxayaa ayuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa nebiga ka sugan sidoo kale inuu yidhi yardaa canhu saakinu alardi wa saakinu asamaa, waxaa raalli ka noqonaya Allaha kor jira ama malaa'igta kor jirta iyo dhulka inta ku noolba raalli bay ka noqonayaan. Nin lagu qanci doono oo raalli lagu wada noqon doono oo hoggaankiisa iyo maamulkiisa iyo cadaaladdiisa iyo qaabkiisa kulli lagu wada qanci doono, kor iyo hoosba la raalli laga wada noqon doono ayuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Xoolaha ayuu dadka u qaybin doonaa si siman ayuu khayraadka ugu qaybin doonaa dadka, saasuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ummadda Nebi Maxamed qalbigeedana wuxuu ka buuxin doonaa haninimo iyo dheregsanaan iyo baahila'aan buu qalbigooda ka buuxin doonaa. Cadaaladdiisaa wada gaadhi doonta ilaa nebigu uu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam dadka markuu wax wada gaadhsiiyo oo la wada dhergo oo nin walba meeshiisa ku dhergo ayaa nin baa imaanaya, nin baa imaanaya. Ma isagaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay dad buu dirayaa oo wuxuu leeyahay waxaad dadka intaad dhex tagtaan dhawaaqo waxaad tidhaahdaan man lahu fii maalin xaaja, war yaa xoolo raba, nin xoolo dan kale oo xoolo doonaya ma jiraa. Mujtamaca dhexdiisaa la dhawaaqaya, dad dhawaaqayuu diraya oo dadka dhexdooda ka dhawaaqaya, war yaa xoolo raba, war yaa hanti raba, war yaa adduun raba, saasaa la leeyahay. Dadkii hal nin basaa soo istaagahaya, ciddii kaloo dhan adduunyana ma rabaan, danna kama le, xoolana ma rabaan, waa dheregsan yihiin. Hal nin baa soo istaagaya. Markuu soo istaagaa waxaa lagu leeyahay i'ti saddaana, khasnad hayaha u tag baa la leeyahay, khasnadda ninka haya u tag oo waxaad ku tidhaahdaa Mahdigii baa isoo diray oo i amray inaad xoolo isiisee, niyow xoolo isii. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ma Mahdigii baa ku soo diray? Haa. Oo xoolo inaan ku soo siiyuu ku amray? Haa. Uxu buu leeyahay, haa, khasnaddaa intaad gasho wax alla wixii ku deeqa ka qaaduu leeyahay, uruurso, faraqa ku guro, wax alla waxaad heli karto ku guro, la tag buu leeyahay. Markuu intuu xoolihii khasnadda ka soo saaro meel uu ku uruursado oo isagu meel gooniya uu dhigto ayaa markaa isagii baa isla yaabaya. Isagii laftiisii xoolihii intuu khasnadda ka saaray meel ku urursaday baa isla yaabaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kuntu ajshaca ummata Muxammadin nafsan, haa, bal inaan habaar qabo ummaddii Nebi Maxamed ee kulli wax soo istaagoo wax weydiista la waayey, ninka ugu hunguri weyn maxaa iga dhigay? Ninka ugu hunguri weyn oo istaago oo xoola hallay siiye la yidhaahda maxaa iga dhigay? Dadkii waa wada aamuseene, ma wixii iyagu u waasac noqday baa ii waasac noqon waaye? Naftiisii buu la dagaalsan yahay, isagaa is eedahaya, maxaa ii geeyey buu leeyahay xoolahan iyo waxaan kaato igu salliday. Markaasuu wuxuu bilaabayaa xoolihii inuu iska soo celiyo. Haa, wuxuu leeyahay war nimanyo iga ceshada, khasnadda ku celiyo xoolaha. Markaasaa waxaa la leeyahay innaa laa na'khudu shay-an actaynaahu, wax aan bixinnay dib uma qaadanee, meeshaad geyn lahayd aday ku taallaa baa la leeyahay. Meeshaad geyn lahayd adaa garanaya. Soo mar intaad codsatay gacanta lagaama gelin, haa, dib kaaga qaadan mayne, meeshaad geyn lahayd gee baa la leeyahay. Marka barwaaqo iyo nicmo iyo cadaalad iyo midnimo iyo isjacayl iyo awood iyo khayr ayuu imaanahayo muslimiinta muddada uu ku maamulayaa. Wakhtigiisana siduu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam 7 sano ilaa 8 sano ayuu arrinkaasi jirayaa oo uu muslimiinta uu gacanta maamulkooda ku haynayaa. Riwaayada Axmed ama xadiidka Axmed waxaa ku sugan inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam yuslixuhu allahu fii leyla, hal habeen, hal habeen Ayaa sababtiisa Ilaahay adduunka ku islaaxinaya. Hal habeen keliya, waqti dheer ma qaadanayso. Fasaadkaa iyo jawrkaa iyo dulmigaa dhulka buuxiyey wakhti gaaban ayaa Ilaahay sabab uga dhigaya waxaasoo dhan inuu islaaxiyo oo uu hagaajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala sabab uga dhigaya. Mahdigu xilligaa dambe uu yimaado, marka muslimiinta uu muxuu ahaayey uu hogaaminayo, gacanta ku hayo, khayrkaa iyo barwaaqadaasi imaanayso, xilligaa isaga ah waxaa imaanaya sidoo kaleetoon u tegi doonaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa soo degaya. Nebi Ciise waxaa imaam u noqon doonoo tujin doona Mahdiga. Mahdiga oo muslimiinta hogaaminaya buu Ciise imaan doonaa, kadibna Mahdiga ayaa tujin doona oo imaam u noqon doona, sida xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah fii saxiixi Muslim uu ku tusayo. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii tuqaatilu cala alxaq. Ka zuuli mayso, la waayi maayo koox ummaddayda ka midii inay xaqa iyo diinta iyo khayrka ku dagaalamayso oy u hiilinayso, daahiriina ilaa yowmi alqiyaama, cadowgeedana weliba ay ka adag yihiin ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Koox noocaasa la waayi maayo. Fayanzilu Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciisaa soo degaya buu nabi sal lla lay slam. Markaasaa wuxuu leeyahay amiirkii watay markaa muslimiinta, ninkii madaxda u ahaa, waa sida riwaayo kale ay tilmaamayso, waa Mahdiga. Mahdigii oo muslimiintii wata ayaa Ciise u imaanaya oo samada ka soo degaya, Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu leeyahay: salli bina, na tuji buu leeyahay. Ciisaa la dhahaya, na tuji, salaadda inaga saar. Markaasu wuxuu leeyahay: laa, maya, idinma tujinayo. Maxaa yeelay ina bacdakum calaa bacdin umaraa. Ummaddii Nebi Maxamed maadaama aad tihiin idinkaa madax isu ah. Takrimat Allahi hadihi alumma waa karaamayn Ilaahay ummadda nebigiisa Moxamed uu karaameeyey. Maadaama idinku aad madax isu tihiin, ina tuji buu leeyahay, anigu idin tujin maaye. Halkaasuu Nebi Ciise marka ku daba tukan doonaa salaada uu Mahdigu muslimiinta hogaaminaya imaamka u yahay. Xilliyadooduna waa xilliyo isku dhow oo taqriiban isla xilliyadaasuu Nebi Ciisena kusoo beegmi doonaa, sidaan ugu tegi doonno insha Allahu tacala, ka warrami doonno. Mahdiga marka xaaladiisu waa nin caadi ah oo tilmaamo leh oo abtirkaa leh oo xilli noocaasa imaan doona oo adduunka isbeddel badan ku samayn doona oo muslimiinta wax fara badan oo khayra Ilaahay gacantiisa ugu xaqiijin doono. Mahdigaasi imaanshihiisu waa calaamaadka ugu horreeya oo ku tusaya qiyaamada inay soo dhowaatay, calaamaadkeeda waaweynna ka mid ah. Axaadiista Mahdiga ku soo aroortay Qur-aanka kuma sugna, Mahdiga qisadiisu Qur-aanku ma sheegin, laakiin axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam ayuu ku sugan yahay. Axaadiista Mahdiga ku soo aroortay culimmada qaar ka mid ah waxay isku dayeen inay inkiraan Mahdiga iyo jiritaankiisa iyo imaanshihiisa. Axaadiistaana waxay yidhahdeen, mar waxay dhaheen waa axaadiis daciifoon sugnayn, marna waxay tilmaameen waa axaadiisul aaxaad bay dhaheenoo looma xujaysan karo abwaabda caqaa'id iyo wixii la mida fikirkii Muctasilada lagu aqoon jiray. Laakiin warkaasoo dhan wax jira ma aha. Axaadiista Mahdiga inuu jiro oo imaanaya ku saabsani waa axaadiis mutawaatir ah waay, axaadiis mutawaatir ah weeye. Culimo fara badan baa sheegtay inay mutawaatir yahay. Maalan waxaa ka mid a culimmada tilmaantay Alxaafid Abulxasan Assajistaani oo culimmadii qarnigii afraad ahaa. Waxaa ka mid a Moxamedin Albarzanji oo culimmadii qarnigii 11aad ahaa. Moxamedin Asafarini, ninka caanka isagana culimmadii qarnigii 12aad buu ahaa. Moxamed bin Caliyin Ashawkani, Sadiiq Xasan Khan, Moxamed Jacfar Alkatani, culimmadaasoo dhan baa tilmaamay axaadiista ku soo arooray Mahdigu inay mutawaatir tahay. Mutawaatirka waxaa la yidhahdaa waa axaadiista jiritaankeeda aan shaki la gelin karin waay, oo yaqiin oo la hubo. Taas sidaas daraaddeed Mahdigu waa wax jira, waana calaamo weyn oo soo socota. Sidaas daraaddeed baa waxaa dhacda marar fara badan waxaa dhacda dad badanoo Mahdiga sheegtay, Mahdi baan ahay, yaa adduunka soo maray. Dad badanoo iska sheegtay baa jira. Shaygu hadduu yahay shay imaan doona, dad baa iska sheegtay. Saan soo sheegnayba dad badanoo nebinimo sheegtay baa jirta. Ayadoo nebigu uu yidhi wax nebiyo iga dambaysa ma jiro, ayaa haddana dad badani nebinimo sheegteen. Xataa dumar sheegtay baan soo sheegnay, xataa dumar baa sheegtay. Mahdigana dad badan baa sheegtay. Taariikhdaa dheer ee muxuu ahaa 1400 iyo ziyaadada, intaasoo nin baa soo maray oo nin walba yidhi anaa Mahdigii ah. Laakiin Mahdigu ma qarsoona, ismana qariyo.
Wax la sheegan karana ma aha. Xilliga uu imaanayana nebigu waa tilmaamay sal alla alay wasalam. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay calaamaadka uu leeyahay jidhkiisa iyo siduu u egyahay, wejigiisa, sankiisa, qaabkiisa, nebigu waa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxa weeye waa calaamadda koobaad oo calaamooyinka waaweyn ka mid ah. Calaamadda labaadi waxa weeye waa duhuuru lmasiixi dajaal. Masiixu dajaal ninka la yidhaahdo isagana soo bixidiisa waay, inuu soo muuqdo, soo baxo oo isagana adduunka u soo baxo. Masiixu dajaal muxuu ahaa isagana? Masiixu dajaalku waxa weeye waa nin ka mida Aadam carruurtiisii ka mida. Masiixu dajaal Aadam baa dhalay, waana bini aadan, bini aadan innagoo kala awey, laakiin waa nin tilmaamo leh. Nebigu sheegay sal alla alay waslam inuu yahay nin aad u laf weyn, khalqi aad u xoog badan oo laf weyn, oo midabkiisu uu yahay casaan, oo timihiisu adag yihiin, oo isha midigta ah cawaran. Isha midigta ah waa tiran yahay, waa la'yahay, il soo taaganoo haddana aan waxba uusan ku arkaynin. Waa tilmaamo badan oo noocaasuu nabigu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kama fii xadiidi Ibni Cumar fi saxiixayn. Ninkaasi imaanshihiisa waa nin gaal ah, shar badanna adduunka keeni doona, shar aad u fara badan ayuu adduunka keeni doonaa, ilaahnimuu sheegan doonaa, adduun badan baana raaci doonoo rumaysan doona inuu ilaahay yahay. Nebigu waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi nebi ilaahay soo diray ma jiro ilaa haddii ilaahay nebi soo diro ninkaa dajaal la yidhaahdo ummaddiisa wuu uga digi jiray. Ambiyadii iyo rususha ilaahay soo diroo dhan nebi walba ummaddiisa wuxuu kala dardaarmi jiray iska jira ninka la yidhaahdo Masiix dajaal, ha iska ilaaliya. Nebiguna sal alla alay wasalam aad buu uga hadlay, digniin badan buu ka bixiyey, tilmaamo badan buu ka bixiyey. Maxaa yeelay ummaddiisu waxay noqotay ummad xilligeeda ilaahay qadaray inuu noqdo xilliga Masiix dajaal uu imaanayo. Imaanshihiisu marka waa halis. Bal nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax maqan oo la sugayo oo soo socda oo Masiixu dajaal ka shar badan ma jiro. Saas daraaddeed markaan salaadda tukanayno afarta shay ee markaan ataxiyaadka iyo salliga dhammayno, afarta shay een ilaahay ka magan galno waxaa ka mid ah wa min fitnati almasiixi dajaal, yacni naarta iyo cadaabulqabriga iyo nolosha fitnadeeda iyo fitnada masiixi dajaal. Marka waa halis waaye, xilligiisa riixii ilaahay nolol ku gaadhsiiyo waa khatar, diintiisa iyo muxuu ahaaye caqiidadiisa iyo khatar buu gelayaa ruuxii iimaan lahaa. Waxaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi muxuu ahaayey calaamaadka lagu garanaya waxaa ka mid a ninka isagaa labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir baa ku qoran, ama kafara, gaal, gaal baa ku qoran. Ruux kasta wuu akhrin karaa, weliba kafara oo isku taalla meehee, kaaf iyo fa iyo ra oo kala googo'an oo ruux kasta uu akhrin karo baa labada indhood dhexdooda kaga qoran. Calaamad lagu garan waayo. Isha midigtaana waa la'yahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Rabbigiin yuusan idinkaga khaldamin ninkaasi. Ninkaasi ilaahnimada sheeganaya ilaah ha u ictiraafina, hana moodina inuu ilaah yahay. Wax kaloo dhan hadduu idinka qarsoomo, waxaan idinka qarsoomaynin allaha aad caabudaani ma indhala'a, alla ilaa ma jiro. Ina rabbakum laysa biacwar, mid ilaa ma aha. Ilba hadduu la'yahay ilaah ma noqon karo waay. Maxaa yeelay adiga ilaahnimadaad sheeganaysa iyo awooddaad sheeganayso maad ishaada ku hagaajisatid waay, soo ma? Warniyo ilaahnimada aad sheeganayso foolxumadan kaa muuqata maad ishagaajisid adugu. Marka wax kaloo dhan hadduu kaa qarsoomo waxaan kaa qarsoomaynin nin ilaa ilaah kuma aha. Intaasaan idinka qarsoomaynin buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Calaamaadka lagu garan bay ka mid tahay. Astaamaha nabigu uu ku sheegay iyo calaamaadka uu ku sheegay waxaa ka mid a Abuurkiisu aad buu u wen yahay buu yidhi. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cimraan bn Xusayn, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati khalqun akbara min addajaal, buu nabi sal lla alay slam. Aadam abuuristiisa ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso khalqi dajaal ka weyn Ilaahay ma abuurin buu nabi sal lla alay wasalam. Dabcan waxaa laga wadaa abuurka ibni aadamka. Ibni aadam alla abuuro oo ka weyn oo ka jidh weyn ma jiro. Xoog leh oo aad u weyn oo dheer buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka isaga ah tilmaamaha nebigu uu ka bixiyey waxaa ka mida looma dhalo, waa madhalays, calaamaadkiisay ka mid tahay. Saas daraaddeed nin ilmo leh dajaal ma aha, dajaal ma aha. Qolyaha waxay yidhahdeen waagii dhoweydee muslimiinta uu aad u dhibay muxuu ahaaye Buush u dhibay, Buush waa dajaal bay dheheen. War Buush dajaal ma aha. Ha, Buush wuu dhalaye, nin dhalay dajaal ma noqdo. Calaamaadka marka lagu garan bay ka mid tahay ruux wax dhalay sidiisaboo ilmo dhalay dajaal ma dajaal waa madhalays, sida nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qisaa jirta cajiib ah oo fii saxiixi Albukhaari ku timid. Wiil yaroo waxaa jira yahuudi ah dhalashadiisu oo la dhihi jiray Ibnu Sayaad. Wiilka yarkaa wuxuu ahaa wiil yaroo cajab badanoo dadkan hadla ee wax sheegsheege ee jinka la shaqaysta ee waxyaalo la yaab leh ka muuqdaanoo khawaariqdii wax ka muuqmuuqdaan buu ahaan jiray. Wiilkii yarka ahaa oo maalin meel fadhiyo wax sheegsheegahaya oo muumuumuumuumuumumu wuxuun u shanqarahay buu nebigu sal alla alay wasalam gadaal kaga yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuulullah? Waryaa Ibnu Sayaadow, ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: adigu ma qiraysaa inaan anigu rasuul Ilaahay ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: maxaa kuu yimaaduu yidhi, maxaad aragtaayoo kuu yimaada? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ii yimaada wax been sheegahayana waa ii yimaadaan, wax run sheegahayana waa ii yimaadaan. Khullida calayka alamru buu nabi sal alay waslam. Haddiiba wax beenaale iyo runlaba kuu yimaadaan, arrinka waa laysaga kaa qasay, qadarkaaga iyo qiyaastaadana dhaafi mayse. Maalin dambe ayaa haddana isagoo meel fadhiyo oo wax sheegsheegahaya yuu nebigu u soo gabaday sal alla alay wasalam. Haa, geed buu isugu soo gabiyey, bal wuxuu damcay waxaan uu akhrinahaya inuu dhagaysto wax ka ogaado. Isagoo u soo gabanahaya ayaa waxaa aragtay hooyadii Ibnu Sayaad, hooyadii baa aragtay. Saafi baa la dhihi jiray wiilka. Markaasay tidhi: yaa Saaf, war Saafiyow. Wiilkii waaba boodayba. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, hadday dayn lahayd oo aan ku dhowaan lahayo warkiisa aan maqli lahaa, waa caddaan lahaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wiilkaa yarkee yahuudiga Ibnu Sayaad la yidhaahdo ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dajaal buu ahaa. Dajaalkuu nebigu ka warramayba wiilkaa yarkaabuu ahaa. Saxaabada qaarkood baa waxay ku dhaaran jireen dajaal inuu Ibnu Sayaad yahay, way ku dhaaran jireen, sida Jaabir bin Cabdillahi iyo saxaabada qaarkood baa ku dhaaran jiray. Ninka saxaabiga ee xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi marka, war niman yahow, wuxuusan Ibnu Sayaad ku ahayn dajaal ku ahayn, nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi dajaal ilmo looma dhalo, mana dhalo, waa ma dhalays. Ibnu Sayyaad marka ma aha dajaal ma aha. Cumar baa markii dambe ka codsaday nebiga sal alla alay wasalam inuu dilo wiilka yarka ah, wiilka Ibnu Sayyaad ah, oo waa dajaal oo waan dili buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hadduu dajaal yahayna ninkii dili lahaayee loogu talagalay dilkiisa ma tihidoo laguguma sallidin, hadduusan dajaal ahaynna dilkiisa khayr kuuguma jiro. Ibnu Sayyaad marka saxaabada qaar baa u haystay inuu dajaal ah, laakiin sida sawaabka ah dajaal iyo Ibnu Sayyaad waa kala duwan yihin. Su'aal baa la isweydiin karaa marka, dajaalkan laga warramaya sidiisaba adduunka hadda miyuu joogaa mise dib buu ka dhalan doonaa? Ma wax hadda joogaa? Jawaabtu waxa way haa, dajaal waa joogaa adduunka, waa nool yahay hadda. Bal wakhtigii nebigu noolaa adduunkuu ka mid yahay, dadka waxaan adduunka jooguu ka mid yahay.
Laakiin inuu soo baxo oo awooddiisu soo baxdo oo fasaad muujisto oo yacni waxa weeye atbaac iyo dad raacsan yeesho oo waa wakhtigeedaa dambeeya, amaa joogiddiisa wuu joogaa. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka caamkee Tamiimin Iddaari, qisadii jasaasada. Qisadii jasaasadu bilikhtisaar waxay ahayd, Tamiimin Iddaari ninka la yidhaahdo ayaa dad eheladiisoo reerkiisa iyo isaga ayaa waxay ku safreen badda, doon bay qaateen. Waa xilligii nebiga sal alla alay wasalam. Markay meel dhex marayaan badda dhexdeeda, doontiina ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday mawjadaa ku kacay, khatar bay galeen, doontii baa la ciiriday. Markay khatar dareemeen, ayagoo isle malaha waad halaagsamaysaan, waa ilaa sodomeeye nin waay, ayaa waxay ku soo baxeen meel jasiirad ah. Markaasay dheen, war jasiiraddan inagu leexiya, bal inaan xoogaa aan inta baddu degayso. Jasiiraddii markay ku leexdeen, sidaadii ay uga degeen doonta uga degeenba, waxay ku soo baxeen daabad, xayawaan yar, xayawaan kuusan oo isagoo dhan wada timo ah, oo madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanaynin, kulli timo wada saaran yihiin, isagoo dhan waa wada dhogor. Dhankeebaa madax u ah oo dhankeebaa minjo ah lama kala yaqaano. Xayawaankaasaa ku soo baxay. Waa yaabeen meeshan cidladaa iyo xayawaanka noocana waa garan waayeen. Saa wax yar hadday joogeenba way la hadashay. War maxaad ahaydeen? Af caadiyay kula hadlaysaa. War maxaad ahaydeen? Waa isu sheegeenoo dad meeshaasaanu sidaasaanu ahayn. Adigu maxaad ahayd? Ina keenay tidhi, ina keena, nin meeshanaa idiin yeedhahayee kaalay oo soo baxa. Way raaceen, ayadii baa hor wadda. Siday u wadday ayaa waxay u geysay nin aad u weyn oo xoog badan oo xidhxidhan. Jasiiradduu ku xidhxidhan yahay, lugaha iyo gacmaha iyo kulli isagoo dhan waa xidhan yahay, waa jeebaysan yahay. Ninkii markay u yimaadeen buu marka warsaday, warwarrama, maxaad ahaydeen, xageed ka timaadeen? Jasiiratulcarab baan ka nimi. Wuxuu ka warsaday marka dhulka meelo ka mid a, Shaam meelo ka miduu ka warsaday. War meeshii heble la dhihi jiray weli timir ma ka baxdaa? Haa, annaga markii inoogu dambaysay timirtii waa ka baxdaa. Baddii la dhihi jiray hebla weli biyo ma ku jiraan? Haa. Nebigii Carabta ka warrama, ma soo baxay? Haa. Carabi ma la dagaalantay mise way raacday? Way la dagaalameen. Inay rumeeyaan baa u roonaan lahayd buu yidhi. Waa waday, waa waday, su'aalo badan, su'aalo badan suu u weydiinahayay. Yee markii dambe waxay yidhi, war adigu maxaad ahayd? Adigu bal noo warranoo maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay, wakhtigaygii baanan sugayaa, meeshaasaadna ku xidhnahay, arrimaha aan idin weydiiyey markay yimaadaanna wakhtigaygii baa soo dhowo, waan soo bixi doonaa. Nimankii warkaa markii la isdhaafsaday way soo noqdeenoo doyntoodii bay dib u soo qaateen. Tamiimi Daari nebigu u yimi sal alla alay wasalam, qisadii buu uga warramay. Nebiga markuu qisadii u sheegay, saxaabadii buu nebigu isugu yeedhay sal alla alay wasalam, hadal buu u jeediyey. Wuxuu yidhi, warwarkii hadda ka hor aan idinka sheegi jiray Masiixi Dajaal, Tamiimi Daari baaba warkiisii wadee kaalaya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Warkii Tamiimi Daari uu keenay buu nebigu saxaabada u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusayaa Masiixi Dajaal xataa xilligii nebiga sal alla alay wasalam inuu jiray oo joogay oo jasiirad ku xidhan yahay. Waa jasiiradee? Allahu aclam. Dadka qaarkood hadda waxay leeyihin, war adduunkii oo dhan iska dhaaf korkiisa wixii yaallay, gudihiisa wixii yaallay bay satellaydyadii soo sawireen. Nin intaa la egoo meel ku xidhxidhan niman yaho waa la ogaan lahaaye, warkaasi meel saaraa la leeyahay. Waar u kaadiya, saas ma ahe, ha saas ma aha. Dhulka gudihiisana lama soo qaadin, korkiisana lama soo qaadin. Asraar iyo xaqaa'iq fara badan baa dhulka korkiisana taalla, bini aadanna wax ka ogaanin. Waxaa ka daran qolo soo socotoo qabiil dhan oo meel degan oo nusuustu sheegtay oo dhulka korkiisa degan oon wax ilaa hadda waxba laga ogayn baa jira. Iskaba dhaaf nin meel ku xidhxidhane, Qabaa'il dhan iyo ummado dhan oo dhulka korkiisa degan oo weli aan la ogaanin baa jira oo nusuustu sheegtay. Sidaas daraaddeed Masiix Dajaal waa nin jooga oo jira oo Aadam carruurtiisii ka mid ah, laakiin sifaadka iyo tilmaamaha kaga gedisan. Xilli buuna imaan doonaa. Jihada uu ka soo bixi doonana waxa weeye, sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, meesha la yidhaahdo Asbihaan ama dhanka Khuraasaan buu ka soo bixi doonaa. Meesha marka ugu horraysa uu ka muuqan doono ee uu ka soo daahiri doono waa Khuraasaan ama Asbihaan. Asbihaan waxa weeye Khuraasaan iyo waa muxuu ahaay dhulkan Afghanistan iyo Iiraan iyo muxuu ahaayey wilaayaadkii ama dhulkii Ruushku haysan jiray iyo eriyadaasa waxaa la yidhahdaa Asbihaan iyo Khuraasaan iyo wixii intaasaa la yidhahda. Dhulkaasuu marka ka soo bixi doonaa. Dadka ugu horreeya raaci doona ee rumayn doona, nebigu wuxuu ku sheegay sal lla alay wasalam inay yihiin 70,000 oo yuhuud ah ayaa ugu horreeya wax raaci doona, rumayn doona buu nabi sal lla alay wasalam, oo ilaahnimadiisa ictiraafi doona. Axaadiistaasi kulligeed waa xadiis nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam. Markuu soo baxo ilaahnimuu sheegtay, ilaah baan ahay. Ilaahnimadiisa uu sheeganayana waxyaalo lagu kadsoomo, dad badani ay ku kadsoomaan baa la socda. Ilaah baan ahay markuu yidhaahdo, ninkii ilaahnimadiisa aqbala oo raaco oo rumeeya, ninkaasi wuxuu rabo oo dhan baa la siinayaa. Samaduu amar siinayaa, roob soo daa buu leeyahay. Ree hebel waa i rumeeyeene, dhulkooda roob sii da. Dhulkiibuu amar siinayaa, wuxuu leeyahay waxa kugu jiroo dhan soo saar, maxaa beer ah, maxaa daaq ah, maxaa shidaala, maxaa macdan ah, soo saar, dadkaa u soo saar buu leeyahay. Saa dhulkiina waa soo saaraya, xoolahoodii baa dhalanaya, waa dhergahayaa. Intii diidoo tidhaahda war beenaale ilaa baa tahay, waxna kaa rumaysan mayno, samadii wuxuu leeyahay xabad dhibica ha siin. Dhulkiina wuxuu leeyahay waxba ha u soo saarin. Waa gaajaysan yihiin marka, waa gaajaysan yihiin, rafaad, gaajo, abaar, dhib. Kuwii isaga rumeeyeyna waa dheragsan yihiin. Soo xaalad imtixaan oo halisa ma, xaalad imtixaan oo halis soo ma. Haddana maca daalika wuxuu wataa, sida nabiga ka sugan sal alay wasalam, wuxuu wataa beer iyo barwaaqo iyo aseendooyin iyo webiyaal. Adiga markaad kor ka fiiriso aad barwaaqo moodayso iyo biyo, laakiin xaqiiqadeeda dab iyo naar. Dhanka kalena wuxuu wadaa dab iyo naar iyo holac iyo balaayo kacaysa. Markaad saa u fiiriso saasaad moodaysaa, laakiin waa barwaaqo iyo janno iyo khayr. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midda uu idinka dhigahayo jannada uu idinka dhigayo waa cadaab, midda uu naartiiyo dabka idiin tusayana waa janno, ee taas gala buu rasuulku sal lla alay waslam oo qaata. Axaadiis noocaas oo fara badana nebiga waa ka sugantahay sal alla alay wasalam. Ninkaasi marka waa fitno iyo imtixaan jiro taqriiban sida muuqatana xilli dadka waasicii diiniga uu ka dhammaaday oo iimaaniyaadkii ay daciifeen oo waraca iyo qanaacadu dhammaatay oo dadku maaddo iyo adduun caabud ay u badan yihiin, xilligaasuu imaan doonaa. Xilligaa markuu yimaado wixii la raadinayayba dadka hoosta ka soo geliyo, intii wixiisa diidayna uu ka celiyo, ma cid baa hadhaysa? Ya cid baa hadhaysa? Oo gaaladii muxuu ahaayey iyo waddamadoodii iyo kufrigoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo wixii baaba muxuu ahaayey keliya waxaan badnayn baa loo qaadanahayaaye. Meeshaadaba haddii lagugu dherjiyo markii horena wax badanoo mabda aad aadan soo iska gaaloobi maysa, khaasatan haddii markaa diidana lagu gaajaysiinayo, lagu canaqabataynahayo, xogaaga lagaa xidhaayo. Marka waa ilaahay aan iska raacno, waa iska imaan. Xilli marka imtixaan oo khataroo halisa weeyaan, waana sidaa nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waa shar la sugahayo ka ugu dhib badan, shar imaan doona ka ugu dhib badan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xaaladdaa maruu ku sugan yahay, dhulkao dhan buu wada maraya, adduunkao dhan buu cagta marinaya. Laba meelood keliya istuusan geli karayn, laba magaalo ma geli karo, waa Maka iyo Madiina, labadaa geli maayo. Labadooda malaa'ig baa waardiyeynaysa oo meelaha laga soo galo oo dhan taagan oo seefo haysata. Markuu holliyo isku dayo inuu galo, malaa'igta arkuu dib u cararayaa. Laakiin wuxuu samaynayaa markuu magaalada korkeeda soo dego, magaalada korkeeda markuu soo dego ayaa magaaladu ruxanaysaa, Way gergariiraysaa, way gilgilanaysaa. Munaafiqiinta iyo dadka diinlaawayaashoo dhan baa marka u baxaya isaga. Mu'miniinta iyo dadkii diinta lahaana way ku hadhayaan, laakiin Makiya Madiine ma soo geli karo. Dhulka adduunka intiisa kalese cagtuu marinaya, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imtixaankiisu siduu u socdo heer wuxuu gaadhayaa uu yidhaahdo oo dadkii intiisii badnaa u kaxaystay, in yar oo mu'miniin ah oo iyaguna rafaadsan oo sabir iyo adkaysi iyo yaqiin kaashaday, allana ku xidhan, intaa mooye adduunka intiisa kale waa raacay. Xaaladdaa maruu ku sugan yahay ayuu wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta, wuxuu ku leeyahay: haddii aan intaan ruux dilo aan haddana soo nooleeyo, may raacaysaanoo may rumaynaysaan? Ruux haddaan dilo oon haddana soo nooleeyo oo naf soo geliyo, haddana isagoo ordaya aan idin tusoo soo kacay, may rumaynaysaan? Nin baa marka soo istaagaya, wuxuu leeyahay: kumana rumaynayno, beenaalaadna tahay, dajaalkii Nebi Maxamed noo sheegay baadna tahay. Intuu qabto ayuu marka gowracayaa, waa dilayaa. Ninkii markuu dhinto ayuu amrayaa, soo kaca buu leeyahay. Ninkii la gowracaya naftu ka dhacday waa kan, waaba soo istaagayba haddana. War inaan ilaah ahay waxaa ku tusahaya, wax dhintay baan soo nooleeyey, iraaca buu leeyahay. Yaa nooleeya waxa dhintay? Allah, soo ma? Marka ilaahnimadayda waxaa markhaati u ah uxyi lmawtaa buu leeyahay, wixii dhintay baan soo nooleeyaa. Ninkii meeshuu taagan yahay, dadka hortooduu taagan yahay, haddana wuu soo qabanahayaa inuu gowraco isku dayaya, mise ma gowrici karo, mindidii ma karayso inuu soo nooleeyo. Mar kale iskaba dhaaf, xataa dilkii buusan awoodi karay. Ninkii mar labaad buu ku celinaya, wuxuu leeyahay: maanta oo intaad ii gowracday dib aad ii soo noolaysay ayaan waxaan xaqiiqsaday in aad tahay beenaalihii Nebi Maxamed noo sheegay, inaad tood ilaah ahayn. Haddaan yaqiinteedii hayaa buu leeyahay. Kadaab, beenaalaa inaad tahay. Ninkaa warkiisu marka war sahlan ma aha. Dajaal xaaladiisu xaalad sahlan ma aha. Nabigu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan oo sidaasoo kale ah ayuu kaga warramay oo arrimihiisa inoogu faahfaahiyey. Intaasoo dhanna qasadkeedu waxay ahayd inaan ka digtoonaano. Ciddii Ilaahay wakhtigaa gaadhsiiyo oo ku soo simo inuu ogaado sifaadkiisa oo ku talagalo oo iska jiro oo ka taxadaro oo diintiisa ku adkayso. Dajaal markuu xaalkiisu halkaa marayo oo adduunka fasaadiyey oo meelo badan maray oo ilaahnimadiisii u hirgashay meelo badan oo la raacay, ayaa waxaa mu'miniintiina ay rafaadsan yihiin oo intii diiday meel ay ku rafaadsan yihiin, ayaa waxaa soo degaya markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waan ka warrami doonaa soo degidda Nebi Ciise iyadana, laakiin xilligaasuu imaanaya. Nebi Ciise markuu yimaado wuxuu ku soo degi doonaa sida xadiiska nebiga ku sugan sal alay wasalam dhulka waddanka Suuriya, magaalada Dimashq, halkaasuu ku soo caga dhigi doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markuu sidaa u yimaadaba wuxuu raadsanayaa ninkii la dhihi jiray Dajaal. Dajaal markuu arko Nebi Ciise wuxuu u dhalaalayaa ama u milmayaa sida ay milixdu biyaha ugu milanto kale, waa dhalaalayaa isaga dhan. Nebi Ciisaa dilaya, ka takhallusaya, wixii raacsanaa buu laynayaa, xataa wuxuu baabi'inayaa, meesha ka saarayaa arrin xilligaa isaga ah shareecada xukunkeeda uu nebigu sheegay in la nasakhi doono. Isagu ma nasakhayo, laakiin shareecadaa nasakhday xukunkaa oo ah xilligaa haddii la gaadho xukunkaasi waa nasakhan yahay. Waa xilliga Nebi Ciise soo degaya oo maxay ah in dadka Allah ku kufriyey jizye inaan laga qaadi karaynin, doofaarkuu dili oo cid kastoo alla beenisay buu layn, wax jizye la yidhahdayo xoolo laga qaadayana ma jiro. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa u soo hadhaya markaa uu badbaadinayaa dadkii mu'miniinta ah ee ahlul iimaanka ahaa ee uu ninkii la dhihi jiray Dajaal u rafaadiyey ayuu markaa soo qaadaya oo hogaaminaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Meeshaasi waxaa ku dhammaanaya ninkii la dhihi jiray Dajaal iyo sheekadiisii Nebi Ciisa khatimi doona. Halkaasaa marka sharkiisa lagaga raaxaysan doonaa asagiiyo wixii la socday, laakiin wakhti buu dhulka fasaadin doonaa, shar la sugayoo soo socdana midka ugu daran waa.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama gaadhsiiyo. Hadduu Ilaahay qadaray inuuna gaadhsiinaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna sugo. Aayadda saddexaad ama calaamada saddexaad oo calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka mida waxa weeye nusuulu Ciisa, Nebi Ciise soo degiddiisa. Wa Nebi Ciise inuu aakhiru zamaanka imaan doono Qur'aankaa tilmaamay, waana mas'alo Nebi Ciise iyo qisadiisa iyo ma nool yahay iyo miyaa la dilay iyo lama dilin, waa mas'ale ah Qur'aanka iyo sunnadu meel cad ay ka abbaareen, shakina uusan ku jirin. Yahuudi waxay sheegatay inay Ciise dileen. Allah tabaaraka wa tacaala waase beeniyey, ma aysan dilin, walaakin shubbiha lahum bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mid kale ayaa loogu ekaysiiyey oo sawirkiisii la siiyey oy dileen, laakiin Nebi Ciise mayna dilin. Bal rafacahu Allahu ilayh, Allah baa kor u qaaday Nebi Ciise oo kor u sii qaaday. Samadan ugu sokaysa samaawaadka ayuu ku nool yahay Nebi Ciise isagoo nool, ma dhimanin lamana dilin. Nabigeennuna sal alla alay wasalam leylat lisraa walmicraaj, habeenkii kor loo sii qaaday, isaga iyo Nabiyullaahi Yaxya labadoodaba wuxuu ku sii maray rasuulku sal alla alay wasalam samaawaadkuu ku sii maray, samaduu ku sii maray oo uu sii arkay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiyullaahi Ciisa marka soo degiddiisa iyo imaanshihiisa waxaa isku waafaqsan shareecada islaamka iyo Qur-aankuna waa taqriiriyey, sunnada nebiguna waa caddaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalan Qur-aanka Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qawmuka minhu yasiduun, ilaa Alla ka yidhahda tabaaraka wa tacala: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha. Ciise waa calaamad ku tusaya calaamaadka saacadda ee ha ka shakiyin. Lacilmin lisaaca culimmada tafsiirka in badan waxay ku fasirayaan soo degiddiisa iyo aakhiru zamaanka imaanshihiisu Ciise uu imaanayo waa calaamadii astaan qiyaamadii inay dhowdahay ku tusayo waay. Sidaasay ku fasirayaan qaar badan oo ka mid ah. Waxaa kalay ku fasiraan aayadda Allah tabaaraka wa tacala uu yidhi: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Ma jiro cid ahlulkitaabka ka mida ilaa hadday jirto Nebi Ciise way rumayn doonaa intuusan dhimanin, maalinta qiyaamadana markhaati buu ku noqon doonaa. Aayaddaana waxay ku fasiraan culimmadu markuu soo dego oo dib ka yimaado ahlulkitaabku way rumayn doonaan, markhaati buuna ku noqon doonaa. Tafsiirka ay siiyaani waxa weeye inuu dib ka soo noqon doono Nebi Ciise la soo dejin doono. Axaadiista nebiga sal lla alay wasalam fi sixaaxi wasunan ee mutawaatirka ana macnahaasay tilmaantay, oo nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam. Waxaa dhow buu nebigu sal lla alay wasalam ina Maryam inuu dhexdiinna ku soo dego, xakaman cadlan, isagoo xaakim garsoora ah oo caadil ah, fayaksiru saliiba, macatabkuu jebin doonaa. Macatabkan la leeyahay waa Nebi Ciise oo la daldalay iyo dilkiisiibuu astaan u yahay. Macatabkuu ka bilaabi doonaa, markaasuu jejebin doonaayoo been weeya dhihi doonaa, waxaa ka jira male. Wayaqtulu lkhinziira, doofaarkana wuu dili doonaa. Wayadacu alxarba, ha ama wayadacu yani waxa weye jizyadana wuu ridi doonaa. Xooluhuna way badan doonaan ilaa cid aqbashaba la waayo, xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu khayrun min addunya wamaa fiiha, ilaa hal sujuud ah oo ruuxu uu sujuudaayey ay agtiisa kala khayr badnaato adduunyada iyo wixii dhexdeeda yaalloo dhan. Yacni wax weeyaan Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degi doona. Axaadiista inuu soo degi doonana waa mutawaatir, iyaduna axaadiis aan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah weeyaan, sida ay tilmaamayaan alimaam Ibnu Jariir atabari iyo alxaafid Ibnu Kathiir, Sadiiq Xasan Khan, Abu Xayaan iyo keyrkoodba waxay leeyihiin axaadiis nuzuulu Ciisa waa axaadiis mutawaatir ah wey. Markuu soo dega Nebi Ciise calayhi salaam oo uu dhulka u yimaado, shareecada uu dadka ku kala saaraya iyo dastuurka iyo nidaamka uu ku xukumayo waa shareecadii Nebi Moxamed sal lla alay waslam. Maxaa yeeley kitaabkii isaga la siiyey ee Injiil ahaa, kitaabkii Injiil ahaa waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka kitaab ka dambeeyana ma jiro. Nebi Ciise markuu dib ka yimaado, kitaabka uu dadka ku kala xukumayo intuu dhulka joogo waa Qur-aanka ee ma aha Injiil, ma aha Injiil ma aha. Kitaabka Qur-aanka buu dadka ku kala saari doonaa oo dastuur iyo nidaam uga dhigi doonaa, sida nebiga xadiistiisa ku sugan sal lla alay wasalam.
Muxuu ahaayey arrimahaasuu marka qaban doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhulka wuxuu joogi doonaa muddo 7 sanuu isaguna dhulka joogi doonaa. Markii uu yimaado 7 sanuu dhulka joogi doonaa. Muddadaa uu dhulka joogo muslimiinta hogaaminayo, muslimiintu aad bay u midaysan yihiin, waa dad isjecel. Dhibkii Masiixu Dajaal gaalka ahaa, dhibkuu muddadii uu noolaa uu u geystay ayay ka soo kabanayaan. Dad isjecel oo walaalo ah oo isu qalbifayow oo isku duuban oo isku qadiyad ah oo isku hoggaan ah. Maalinkaasi mu'miniinta Nebi Ciise uu wado kuwaa iyagaa wey. Markii muddo uu dhulka joogo, muddadii Alla ugu talagalay, wixii Ilaahay ku kufriyeyna uu la dagaalamo Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo meesha ka saaro, mu'miniinta iyo dadkii ahludiinka iyo muwaxidiintana uu xoojiyo, ayaa markaa waxaa imaanaya dabayl aad u khafiif ah. Dabayl khafiif ah buu Alla soo dirayaa. Dabayshaa khafiifkaa waxay ka imaanaysaa dhanka Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulka xaggaasay ka imaan doontaa. Dabayshaasi markay timaaddo, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday bay si fudud nafta uga qaadi doontaa. Markii Nebi Ciise iyo intii la socotay nafta laga qaado, dabayshaa fududi ay nafta ka qaado, dhulka waxaa isugu soo hadhi doona dad aan Ilaahay rumaysnayn oo sida dameerahoo kaleeto isu fuulahay. Dhulka korkiisana markaa laga heli maayo cid Allah Allah tiraada laga heli maayo, laa ilaaha ila Allah wax leh xataa dhulka korkiisa laga heli maayo. Dadka ay qiyaamadu ku duldhici doontana waa kuwaas. Mu'miniinta iyagoo nool qiyaamadu ku duldhici mayso. Gebagabaynta adduunka la gebagabaynayo ee buuraha iyo dhulka iyo waxaan laysku garaacayo ayaga ku imaan mayso. Intaynan imaanin wax yar ka hor baa mu'miniinta inta ugu dambaysa ka tegayaan adduunka, oo Nabi Ciise salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu hogaaminayo. Intaa wixii ka soo hadhay dhulka gaala ku nool, gaaladaasi ku nool dhulka korkiisa ayay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Taasuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taana waa calaamad kale oo Nabiyullaahi Ciisa imaanshihiisa, ayaduna waa mas'alo qaatica mutawaatira, Ahlusunna waljamaca iskuma khilaafsana. Laakiin niman la yidhahdo khawaarij iyo niman la yidhahdo muctasilo iyo firqooyin lunsan iyo dad caqlaaniyiin ah oo maskaxdooda wixii ay ka helaan diin ka dhigta, kuwaasaa inkiray Nebi Ciise soo degiddiisa. Ma jirtay leeyihin, waa khuraafaad bay leeyihin. Haa, Nebi Ciise muddo intaa la eg seebuu u noolaan karaa? Hadduu tegay seebuu ku soo noqon karaa? Caqligaa diidaya. Haa, caqligaaga hadduu diidayo mid kalaa ogol. Ma kaagaa saxsan mise midka ogol baa ayaa saxsan? Caqli sidiisaba ma aha marjic wax laga qaata ma aha caqlaaniyada. Bal waxaaba jirtaba Soomaali diidan baa jirta, bal waxaa jira wadaaddo waxaa jira ka doodsan imaanshaha Nebi Ciise soo degiddiisa, ayadoo Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ee mutawaatirkana ay tilmaameen. Marka wax la inkiri kara ma aha, waa xaqaa'iq Rabbi ka warramay tabaaraka wa tacaala, imaanshahoodana la sugayo weeye. Calaamadda afraad oo ka mid a calaamaadka waaweyne soo socda waxa weeye duhuuru Ya'juuja wama'juuj. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa iyaguna soo bixi doona. Yaajuuj iyo Wamaajuuj maxay ahay iyaguna, maxay yihiin? Waa midda Soomaalidu qaar ka mida Yaajuuj iyo Wamaajuuj ma karaane, Yuug iyo Wamaayuug bay dhahaan. Yuug iyo Wamaayuug, Yaajuuj iyo Wamaajuuj Qur-aanka sheegay. Laba meelood buu Qur-aanka Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Laba aayadood baa Qur-aanka lagu tilmaamay. Aayadi waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala midda uu leeyahay: xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Markii la furo Yaajuuj iyo Wamaajuuj oo meel kastoo sarraysa ay ka soo daataan, adduunka ku soo fakadaan. Aayadii waa taa. Aayadda labaadna waa aayadda fii suurati Alkahfi Allah tabaaraka wa tacaala kaga warramay markii laga sheekaynayey ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn, qisadiisii oo adduunka maray, haa, oo maqrib aaday oo waxyaalo badan soo arkay oo mashriq aaday. Bariga markuu aaday, Qur-aanku markuu ka warramaya aadiddii uu bari aaday ayaa waxaa lagu daray uma atbaca sababan, sabab buu raacay. Sababtaasi waxaa laga wadaa wixii uu isticmaalay ee uu bari ku aaday muxuu ahaa?
Galbeed markuu aadaya muxuu raacay? Sabab baa laga cabiray. Ma diyaarad buu raacay? Ma baabuur buu raacay? Muxuu ahay? Ma wuxuu raacay qamar sanaaci buu raacay? Sabab baa laga cabiray. Waxbuu raacay oo uu ku gaadhay waay. Xataa idaa balaga bayna asaddayni wajada min duunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Xataa idaa balaga bayna asaddayn, laba teed ama laba xidhmo markuu gaadhay oo dhismo la dhisay oo wax lagu xidhay ah dhexdooda markuu joogo ayuu halkaa wuxuu kula kulmay Dulqarnayn dad aan waxba fahmaynin. Qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, hadalba ma fahmaanba. Ma waxaa laga wadaa luqadiisii bayna garanayninoo isma afgaranayaan? Ma wax kalaa laga wadaa? Allahu aclam. Dad ayna isgaranaynin oo afkiiba fahmi waayey buu meesha ugu tegey. Qoladii meesha ugu tegay Dulqarnayn hal arrin bay u sheegteen. Dulqarnaynow, hal arrin wax nagala qabo. Waxay yidhahdeen: yaa Dulqarnayn, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi. Yaajuuj iyo wamaajuuj dhulkay fasaadiyeen, dhib bay nagu hayaan. Fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? Kharash maan ku siinno oon xoolo ku siinno ood annaga iyo nimankan meesha ay naga noo soo marahayaan na kala xidhid. Aniga xool qaado oo kharash naga qaado, laakiin nimankan naga xidh, waana fasaadiyeene. Way dhacaan, way dilaan, way boobaan, way xadaan, war nimankan naga xidh bay dheheen, iyo xoolana naga qaado. Markaasaa Dulqarnayn wuxuu yidhi: maa makkannii fiihi Rabbii khayrun. War xoola idinkama rabee, alla wuxuu aniga i makaniyo gacanta ii geliyey baa ka khayr badan waxaad haysaanoo ka badan. Xoola waa hayaaye, waxaad igu kaalmaysaan raggii shaqada qaban lahaa. Raggiibay usoo diyaariyeen. Raggaa wuxuu ku dhisay, sida Qur-aanku sheegayo, Nabiyullaahi waxaan dhihi lahaa Dulqarnayn wuxuu ku dhisay sadi dheer oo adag oo korka uu ka shubo daamur uu ku shubay ayuu dhisayoo dadkii u soo dacwooday oo uu tegey iyo Yaajuuj iyo Wamaajuuj dhexdooda sadigaasuu ka dhisay. Qur-aanku intaasuu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanku uu sheegay sadigaasi inuu muddo dhisnaan doono, Alla markuu doonona la jebin doono. Alla markuu doono inuu ka dhigi doono dekan oo burburin doono ayaa ku sugan meesha. Qur-aanku marka qisada Yaajuuji Wamaajuuj waxbuu ka tilmaamay. Axaadiista nebigu maxay ku dartay? Axaadiista nebigu waxay ku dartay sal lla alay wasalam, Yaajuuj iyo Wamaajuuj horta Aadam baa dhalay, waa bini aadam innagoo kale ah, xoolana ma aha, ugaadhna ma aha, dugaagna ma aha, waa bini aadam oo Aadam faraciisii bay ka joogaan. Sida nabiga ka sugan sal lla alay waslam, xadiidka Abu Saciid Alkhudri fi Saxiixi Albukhaari, nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa ayuu wuxuu ku yidhi: maalinta qiyaamada markii la gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Aadam buu u yeedhi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: Aadamow, carruurtaada intii naar loogu talagalay ka soo saar. Markaasuu wuxuu leey: Rabbiyow, imisa boqolkiiba inteebaad naar ugu talagashoon soo saaraa? Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: min kulli alfin 999, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999 oo naar loogu talagalay. Kunkiiba 999 yaa hadhay? Kunkiiba hal baa badbaadaya. Qisadaa markuu nabiga saxaabada u sheegay sal lla alay waslam, aad bay isugu naxeen, waa ooyeen, culays badan bay dareemeen. Waxay: Rasuul Ilaahayow, kunkiiba hal baa jannada gelaya, oo halkaas yuu noqon doonaa? Hal maaha, boqolkiiba hal maaha, kunkiiba hal. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam: abshiruu fa ina minkum rajulan wa min ya'juuja wama'juuja alfun, buu nabi yuri sal lla alay waslam. Haa, waxba isdhibina, bishaaraysta, khayr rajeeya, maxaa yeelay kunkaasi kunka hal nin baa idinka ibni aadamka kale idinka imaanaya, 99-ka kalena waxay ka imaanayaan Yaajuuj iyo Maajuuj bay ka imaanayaan. Meesha maxaan fahnay marka? Aadam carruurtiisa naarta tiraday ku lahayd iyo qaybtay ku lahayd ka soo saar la yidhi, carruurtiisa waxaa ku jira Yaajuuj iyo Wamaajuuj. Marka Aadam baa dhalay horta.
Aadam baa dhalayoo meel shishe kama imaanina, isku abtir iyo aabbaynu nahay, isku abtir iyo aabbaynu nahay. Culimmada qaarkood waxay sheegaan Nebi Nuux wiilashii uu dhalay ee laga farcamay markii duufaanku dhacay oo la halaagay Nebi Nuux dadkii beeniyey oo dad yaroo carruurtiisa ay soo hadheen, bini aadamku mar labaad wuxuu ka farcamay Nebi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Yaajuuj iyo Wamaajuuj waxay taran ka yihiinoo ka farcameen baa la leeyahay, yacni ninka la yidhaahdo Yaafith ibnu Nuux, wiilka Yaafith la yidhahdo Nebi Nuux dhalay, carruurtiisii iyo tarankiisii weeyaan bay tilmaamayaan. Macnaha nimanka iyaga ah nebigu tilmaamuhu ka bixiyey sal alla alay waslam waxa weeye waa dad wejiyo waaweyn, wejigoodu ballaadhan yahay, indhahooduna yaryar yihiin, wejiyadooduna ay meeshan diisan tahay oo ay riixan tahay. Waxaad mooddaa sidii muxuu ahaayey sidii gaashaan la garaacay oo kaleeto ayay wejiyadoodu u yaallaan. Ibni aadan marka sidaa u ego suuradaa le way soo baxayaan, marka wakhtigooday imaan doonaan. Waxaa nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilli walba, xilli walba ilaa maalinkaasi uu Dulqarnayn dhisay sadiga ilaa maalinkaa maanta ah, xilli walba inay ka shaqeeyaan sidii ay u duleelin lahaayeen sadiga. Leanna Qur-aanku wuxuu sheegay duleelinta sadiganu inaysan kari karin, intay fuulaan inay korkiisa ka soo degaan oo ka soo dhacaanna inaysan kari karin. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam marka subax walba waxay ku kallahaan sadigaa inay qodaan oo duleeliyaan oo ka dhex dusaan. Subaxdii markay usoo kallahaan maalintii o dhan say u qodahayaan, u qodayaan, u qodayaan, wax yar markuu u laaban yahay laakiin gabalku ku dhaco bay ka hoyanayaan. Waxay leeyiin warna keena, berri baan israacin doonaa intane. Markay ka soo noqdaan oy berri ku soo noqdaan, godkii shalay oo dhan ay duleelinahayeen sidiisiibuu ku soo noqday. Subaxdii bay haddana qodid ku bilaabahayaan, meelihii markay joogaan bay ka hoyanayaan, haddana subaxdii dambe sidiisiibuu ku soo noqday. Tabtaasay ku jiraan marka shaqadaas maxay rabaan? Inay adduunka kusoo fakadaan. Ilaahayna ma qorin, wa qadara, waqti baa loogu talagalay. Markii la gaadho xilligii Rabbi ku talagalay inay adduunka kusoo fakadaan ayaa waxay samaynayaan, war niman yahudaalaye waxay inoo laaban baaba iska yare, caawa aan israacinno. Way ku wadayaan, markaasay duleelinayaan, adduunkay kusoo fakan doonaan. Nabigaas sheegay xadiista marka laisu geeyo sugan, duruqdeeda la ururiyo sugan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Nimankaasi markay soo fakadaan oo soo baxaan, wax alla waxay cagta mariyaan oo noolo ah oo biyo ah oo baad ah waxay reebayaan ma jiro. Badda Tabaryo la yidhaahdo intay soo maraan raacooda hore, yacni fawjka hore, horinta hore, horinta horaa badda dhanba muxuu ahaay afka marinaysa eber. Horinta labaad markay soo marto meeshan qoyaan yar iyo waxbay ku soo marayaan, markaasina war meeshan ma biyaha ku jiri jiray bay leeyihin, war meeshani meel biyo ku jiri jireen bay u muuqataaye. Qoladii hore iyaga ka horraysay baa dhammaysato oo ka leeftay. Khalqi marka aan caadi ahayn, bini aadam iska celin karoo hor istaagi karana ma jiro. Wax alla waxay maraanna waa marayaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu soo daayo waa xilli marka lagu talagashan yahay in adduunka la kharibo oo laga takhalluso. Waa xadiidka Nawaas ibnu Samcaan ayaa nebigu wuxuu leeyay sal lla alay wasalam, idaa awxa Allahu ilaa Ciisa, markii ay soo baxaan oo dhulka wada maraan oo ay wax walba qarbudaan oo bini aadamkay arkaan cunaan oo badaha leefaan oo waxba ayna hambaynin, Nebi Ciise iyo mu'miniintii marka dhulka korkiisay joogaan, Allah wuxuu u waxyoonayaa Nebi Ciise oo uu ku leeyahay, qad akhrajtu cibaadan lii laa yudaani liaxadin biqitaalihim aw laa yadaani liaxadin biqitaalihim. Ciisow, waxaan soo saaray addoommo aan anugu leeyahay oo addoommadayda ka mid ah, wax iska celin karoo hor istaagi karana ma jiro. Faxaris cibaadii ila tuur, addoommadayda mu'miniinta yaree kula socda buuraha korkooda kula carar baa la dhahayaa. Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday buuraha korkooday ku cararayaan, meelo waxay gelayaan qawye ah oo ayna u geli karin, meelahaasay ku gabbanayaan. Dhulkii way wada marahayaan. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala markay dhulka wada maraan oo meel taaga iyo meel god ah iyo bad iyo kulli wada maraan, ayaa markaasi waxaa dhacaysa, waxay dhahayaan wax alla wixii dhulka korkiisa joogay waynu ka adkaanay, dhulkii innagaa haysana, waa inaan hadda cirka ku duullo waayo. Dhulkii wax iska keen celiya ma jiro, waanan qabsannay, wax dhaqaaqi kara male. Sidaas daraaddeed kor baa laynaga jiraaye, duulaankeenna hadda waa inaan kor ku jeedinno. Samada iyo wixii joogay wixii ilaah sheeganahayaba meesha aan ka soo takhallusno. Haye, duulaan baa la qaadahaya, fallaadhihii iyo hubkay wateen iyo wixii bay kor u ganahayaan. Waxay leeyihiin malaa'ig wixii kor jiray baan la dagaalamayna. Ilaahay waa imtixaanahayaaye, hubkii ay tuureen iyo fallaadhihii iyo warmihii iyo waxay tuureen ayagoo dhiig lebay dib ugu soo noqonayaan. Markaase waxay leeyihiin wakaasoo wixii kor jirayna ka takhallusnay, khalaas, kor iyo hoosba innagaa haysana. Waa ismahadiyeen markaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka meel fogba loo raadin maaye, ayagoo kibirsan oo dhulka haysta oo isla weyn oo cir iyo dhulba annaga haysanna meesha la taagan, ayaa Rabbi wuxuu ku soo saarayaa dixiri, dixiri waaweynoo la eg bahalka la yidhahdo sangaalaha. Sangaalaha waxaa laga yaabaa inaan garanay. Sangaalaha waa bahal geela sanka ka gala oo ama xoolaha sanka ka gala oo birrif markuu yidhahda ka soo dhaca waay. Bahal intaa la egoo dixiri ahoo kuuskuusan ayuu Ilaahay ku sallidaya. Marka wuxuu ka gelayaa dhuunta, halkaa luqunta ah, luquntuu ka gelayaa. Markuu luqunta ka galo kulligood way wada daadanayaan. Nimankii dhulka soo qabsaday, samadana inay soo qabsadeen oo ka soreeyeen haystay, dixiri baa eber ka dhigahaya. War dixiriga iska celiya, ma iska celin karaan? Bini aadamka dacfigiisa iyo tabardarradiisa dixirigaasaa daadinaya. Markay baaba'aanoo dhulka kulli eber baxaan, bakhtigoodii iyo urkoodii iyo qashinkoodii baa dhulka korkiisa buuxinaya. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu samada ka keenayaa roob muddo si isdaba jooga u di'i doona. Roobkaa waxaa ka dhalan doona daadad dhulka dhan camimi doona. Daadkaasi wuxuu qaadi doonaa qashinkoodii iyo bakhtigoodiioo buu qaadi doonaa. Markaasuu wuxuu ku dari doonaa badaha. Dhulkiibaa nadiif noqonaya. Nebi Ciise iyo mu'miniintii oo buuraha korkooda saaran oo meeshaasi yacni waxa way ku jira ayaa marka waxaa la dhahayaa soo dega. Adduunkiibay dib ugu soo noqonayaan, dhulkiibay ku soo noqonayaan, asagoo dhulkii la nadiifiyey oo wax saxara uusan saarnayn ayay marka dib u soo degayaan. Yaajuuj iyo Wamaajuujna taariikhdoodu halkaasay ku dhammaan doontaa, ayaguna wax badan bay baabi'in doonaan. Ayagana marka ugu dambaysa dixirigaasaa ka takhallusi doona. Saan horey usoo sheegnay, Nebi Ciise iyo mu'miniinta la socdana ayagana aakhirka marka ugu dambaysa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala usoo diri doonaa dabaysha khafiifka ah oo nafta ka qaadi doonta. Ayagaana ugu dambeeya dad mu'miniin oo dhulka korkiisa jooga oo yani waxa way ugu yani baaqi ku ah, ayagaasaa ugu dambayn doona insha Allahu tacaala. Kadibna qiyaamadii ayaa dhicitaankeedii soo dhowaanaya. Waxaa ugu dambeeya, waa gabagabaynayna insha Allahu tacala, calaamaadka waaweyn ee soo socda waxaa ka mida maalan dhul yani dhulgooyo saddex ah oo waaweyn oo adduunka ka dhici doona. Halaathu khusuufaat: khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab, buu nabi sal lla alay waslam. Yacni dhulgooyo dhulka oo laysla jarayo, magaalooyin dhan iyo deegaamo dhan baa siday u joogaan ayay dhulka ka hoos marayaan. Mid bari buu ka dhici doonaa, midna wuxuu ka dhici doonaa galbeedka, midna wuxuu ka dhici doonaa jasiiradda Carabta. Saddexdaa dhulgooyo oo aan la mid ahayn dhulgariiryada hadda jira, ayaguna imaanshahoodu waa calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ku tusay. Dhulgooyooyinkaas iyaguna fii Saxiix Muslim baa xadiidkiisu ku sugan yahay, keyrkii wuuna imaan doonaa. Waxaa ka mid oo calaamaadka ka mid a addukhaan, qiiq isaguna dhulka qabsan doona. Waana midda Rabbi tabaaraka wa tacala ku sheegay fii suurati Dukhaan: fartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim. Dhulka iyo samadaba waxaa camimi doona qiiq. Qiiqaasi dadka mu'miniinta iyo muminiin, dadka ahlul iimaanka Sidii hargab oo kaluu u qabanayaa, hargab oo kaluu ku noqonaya. Laakiin dadka aan diinta lahayneen ahlu tawxiidka ahayn buu yaa ku rafaadi doona. Calaamaadka waaweyn buu nabigu ku daray sal lla lay slam xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas iyo keyrkii. Cabdullahi bni Mascuud isagu wuxuu qabay qiiqani calaamadaha aayadda ka mid mehe wuu tegey oo wakhtigii nebiga ay Qurayshi beenisoy diiday, xilligaasaa abaaro lagu imtixaanay, samadii iyo dhulka dhexdooda qiiq baa isqabsaday. Qiiqani marka kaasaa laga wadaa fartaqib yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin. Cabdullahi bni Mascuud baa qabay, laakiin Cabdullahi bni Cabbaas iyo keyrkii siday qabaan ma ahee, qiyaamadu markay soo dhowdahay qiiq samada iyo dhulkaba qabsan doona oo dabooli doona oo isaguna soo socda we. Waxaa ugu dambeeya oon kaga baxaya calaamaadka qiyaamada ee waaweyn waxaa ka mid aan dhihi lahaa laba muxuu ahay laba inoogu dambeeya. Ta koowaadi waxa weeyaan tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxda dhankay u dhacdo. Yacni waxaa nidaamkii adduunku ku socday baa kharrimaya, markaa nidaamkii baa kharrimaya, dayixii, qoraxdii, sistamkii iyo nidaamkii nolosha looga bartay. Qorax bari ka timaada oo galbeed u dhacda oo wakhti maqnaata wakhtina soo baxda, sistamkaasaa adduunku ku kala socday, wixii oo dhan baa la dabarogayaa. Marka qoraxdu waxay ka imaan doontaa meeshay hadda u dhacayso. Sidaa gabalku inoogu dhacay oon u sugaynay inay qoraxdii xagga ka timaaddo ay ka imaan jirtay, unbaa adduunkii waxaa lagu waabariisanayaa qoraxdii oo dhankii ay u dhacday uun ka soo baxday. Cajaa'ib! Calaamada ugu weyn iyo calaamaadka ugu waaweyn ee soo socda taa iyadaa wey. Waxayna culimmada tafsiirku ku fasiraan aayadda qur'aanka yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaddaas markay timaaddo, ruuxii horay aan iimaan u lahayn waan rumaynayaa aan laga aqbalayn, horay khayr ciddaan u samaynin oon iimaan ku samaynin haddaan rumaynaya khayr baan la imaanaya aan laga aqbalaynin. Aayaddaa iyo calaamadaasi waa qoraxda soo bixitaankeeda, sidaasay mufasiriintu ku fasirayaan. Nabigana sal alla alay waslam xadiis saxiixa ka sugan min xadiid Abi Hurayra iyo keyrkii, Bukhaari Muslim baa soo saaray, saacaddu ma qumayso, ma imaanayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo dhankay u dhacdo. Markay soo baxdo oy dadkii arkaan qoraxdii oo xagga ka soo baxday, aamanuu ajmacuun, dhammaantood way wada rumaynayaan, laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, kulli waa la israacayaa. Diintii muxuu ahaayey in diinta la wada galaa la isku dahaya oo la rumeeyo. Markaasaa nebigu wuxu sal ly slam fadaka xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha, xilligaasi waa xilli aynan naf anfacaynin haddaan rumaynayaa. Naftii horay mu'minad u ahayd sax, iimaankeediiya waxay ku samaysaay waa soconaya, laakiin gaal baan ahaaye haddaan rumaynayaa, qoraxdii baa xagga ka soo baxday, wixii la sheegayay baa runa, mu'min baan ah, kac tag baa la leeyahay, laga yeeli maayo, warkaa socon maayo. Xadiiskaasina waa xadiis nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, xilligaa isaga ah towbaddu waa xidhanta, towbadii waa xidhanta. Markaas ruux walba meeshay markaa u joogto bay xaaladiisu ku xarkagaysaa kuna ingegaysaa, isbeddel ma jiro. Kii gaal ahaayoo gaal baa tahay, kii mu'min ahaayoo mu'min baa tahay, kii faajir ahaayoo tawba ma jirto, kii saalix ahaayoo saalix baa tahay. Xaaladdu waa xidhan tahay marka, isbeddel ma leh. Towbadda iriddeedii qoraxda hadday soo baxdayba waa xidhantay, sida nebiga xadiiskiisa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya insha allahu tacaala calaamaadka waaweyn ee aan muxuu ahaayey soo diyaarinay daabadda. Daabadda oo iyadana qur-aanku tilmaamay, waida waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Yacni markuu hadalka rabbi iyo xukunkiisii korkooda ku dhaco, waxaan u soo saaraynaa korkooda daabad baan ku soo saaraynaa. Daabaddaasi dhulkay ka soo baxaysaa, dadkayna la hadlaysaa, waxayna leedahay dadkii Ilaahay aayaadkiisii waa beeniyeen. Axaadiista nebigu waxay ku dartay daabaddu markay soo baxdo dadkay calaamaynaysaa. Daabaddu maxay tahay? Waxay tahay allahu aclam, ma faras baa, ma baqal baa, ma neef geela, ma xayawaan kalaa, say u eg tahay allahu aclam. Daabad halkaa loo dhaafi maayo. Wixii intaa ka badan wax ku dardarayoo suuradeeda wax ka sheeg sheegay waa riwaayaad israa'iilihoo aan sugnayn waay. Inta aan annaga hayno waxa weeyaan Waa intaa wa wax ka siyaasan oo la haya ma jiro. Daabaddaasi markay soo baxdo waa xilli camalkii dhammaaday oo isbeddel uusan jirin. Taqriibanna waxay culimmada qaarkood tilmaamayaan waa xilligay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, ilaan markaa isbeddel ma jira moogta. Dadkii marka way isku dhex jiraane waa in la kala calaameeyo. Markaasay imaanaysaa ruuxii muuminka ahaana waxay ku qoraysaa mu'min, kii gaalka ahaana wejiga waxay kaga astaamaynaysaa gaal, kii munaafiq ahaana munaafiq. Waa la joogaa haddago adduunka korkiisaa la joogaa, weli waa la sheekaysanaya, maqaayadaha la ysugu imaanahayaa. Ilaa hadda waynu asturannahay, hadda xaalkeennu waa asturan yahay. Mise hebelkii fulaan ahaayee la yaqaana waaba kan, waaba munaafiq, waa ku qoranta. Welina hebel gaal inoo dhuumanahayuu ahaa, waa ka isagana waa ku qoranta. Meelihii baa la ysugu imaanoo dadkii waatanoo noloshii weli waa dhisanta. Marka ayaduna way imaan doontaayoo astaamahaasay dadka kala siin doontaa. Daabatul ardi oo calaamaadkaasay bixin doontaa, axaadiista nebiga sal alla alay waslam baa iyaduna ku sugan tahay. Muxuu ahaayey marka ugu dambeeyo oo adduunka la gabagabeeyana waxaa soo bixi doonta oo ka soo bixi doonta Yemen, dab baa ka kici doona. Dabkaasi dadka ayuu soo kaxayn doonaa. Naarun taxshuru nnaas, dadka ayay dabada ka soo geli doontaa. Habeenkii meeshay baryaan gadaashooday baryaysaa, waagu markuu u baryana way raranahayaanoo way soo kaxaynaysaa. Oo xaggay u waddaa dadka? Dabkaa iyo naartaasi dadka waxay u sii waddaa ardulmaxshar, meeshii dadka lagu soo saari lahaa. Waa xaggee? Waa ardu Shaam. Haa, soomaalida maqal in dadka laysu keeni doono maalinta qiyaamada. Xaggee laysugu keeni doonaa? Waxaa laysugu keeni doonaa Shaam baa laysugu keeni doonaa, ardulmaxshar halkaa waa meeshaa dadku inay tagaan oo isugu tagaan. Yaa ka shaqayn doona? Dabkaasaa ka shaqayn doona. Dadkay soo kaxayn, ila dadkii dabka waa ka baqayaan, waa ka cararayaan, way soo daba socon, way soo daba socon, iyagiina waa ka sii qaxayaan, xagga aadi maayaan, xaggana aadi maayaan, way ka soo celin, way soo celin, say u soo wado meeshkii loogu talagalay bay soo istaajin doontaa. Naartaas soo bixitaankeedu iyadana calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ayay culimmadu ku daraan. Warka gabagabadiisu waxa weeye, calaamaadkii yaryaraa intoodii badnaa waa soo baxeen, calaamaadkii waaweynaana inay bilowdaanoo ka ugu horreeya soo baxo unbay ku xidhan tahay. Ka ugu horreeya markuu soo baxana inta kale waxay u soo bixi doonaan si xidhiidh ah oo isdaba yaal ah oo haba yaraatee aan waqti u dhaxaynin bay u dhici doonaan. Warka murtidiisuna waxa weeye, adduunku gabagabo weeye, adduunku waa gabagabo. Xataa wax kale iska dhaafee, islaamka iyo muslimiinta iyo culimmada iyo dadka aqoonta u leh ilaahay waxyigiisa ka warhaya iska badaa, khubarada iyo culimmada reer galbeedkaee gaalada iyo bari intuba maanta waxay ka hadlayaan oo iyagu waxay ictimaadayaan daraasaad adduunka taariikhdiisay dib ugu noqonayaan dhowr boqoloo sano. Waxay daraasaynayaan cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya, barafkiibaa dhalaalahaya, qorraxdiibaa kululaatay, wax badan baa isbeddelay. Qaarkood waxay leeyihiin 100 sano meesha lagu gaadho adduunku sii dhisnaan maayo. Adduunkan waxay leeyihiin qorrax iyo kulayl iyo biyo iyo bad baaba qaybsan doonaba. Maandhawey taqriir aan dhegaysanahay oo niman khubaraa ay diyaariyeen, waa iska malaawaal, ayagu qiyaasay wax ku dhisayaan. Waxay leeyihiin meelaha ugu horreeya baddu liqi doonto Ingiriiska ka mid a iyo London. Dadka Ingiriiska ka yimi sooma joogaan. Dhulka badaha ka agdhow oo dhan waxayna tabriirkooda ku salaynayaan, waxay leeyihiin dhulkii barafka ayaa dhalaalaya, barafku markuu dhalaalo badihii baa buuxsamaya, badihii meelahoodii bay soo dhaafayaan, magaalooyinkii waaweynaabay liqayaan, adduunku waa gebagabay leeyihiin. Qaar waxay ka warramayaan Maraykanka waxaa ka kici doona vulkaano ama burkaan aad u weyn oo Maraykanka wada liqi doonta. Waxaa dhici karaysa inay iyada lafteedu tahay waa iska uun qiyaaso wey ay isu keenayaan, laakiin taqriiban ra'yigu wuxuu u dhow yahay waxyiga iyo nusuustu say sheegeen, adduun sii dhammaanaya oo gebagaba ah baan aakhirkiisa joognaa. Murtidu marka waxa weeye, warniyo wax dhammaaday, xeedho raashiinkii laga dhammaystay, murugsigeeda iyo luflufkeeda ha ku mashquulsanaanine, meeshii loo socday baa dhow eh, isdiyaariyoo tabaabushayso, ilaahayna hayna waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam.